Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran dhinac walba miidiya, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha 8aad 2023-da. Insha Allah waxaa idinkugu soo bandhigi doonaa dhul aanu arka fursad aada u weyn inay ka muuqato, inta hadda dhulka uu degan yahayna laga faa-iideysan karo. Qof walba oo lacag badan aan haysanin, lacagihiisu ay yaryihiin, rabina lahaa inuu maal gashto dhulkiisa hooyo, inuu maal gashan karo. Meeshaan aan joogo waa Daarusalaam. Waxaan idinkaga soo bandhigi doonaa 10 boos oo hal meel aan ku wada oolin, hal goof ay ku wada yaalaan, laakiin 10-ka boos toos isuguma wada dhegano, gooni gooni weeyaan. Qofkii hal rabo, qofkii laba rabo, qofkii saddex rabo, qofkii shan rabo waa uu heli karaa. Goofkan waa goof dhul ahaantiisa dhul siman oo quruxsan waayo, wado 10a oo kasoo leexata jaayga 20-ka ahaa goofkan soo dhex marto. Goofkan hadda aad joogo oo aan sharaxaadiisa rabo inaan idiin dhammaystiro, wuxuu leeyahay jid 10a oo jaayga kasoo leexdo oo ilaa kor aada. Jidkiisa waa la falay, balse boosaska amaba dhulka iibka ah goofka gudihiisa ku jiraa. Tusaale ahaan, wixii inaa fahantaan muhiim waaye intaynaan go-aan qaadanin ka hor. Boos walba horta jiduu leeyahay, boos jid la-aan ah ma jiro. Boos kasta wuxuu leeyahay wado 10 ah. Daarusalaam oo dhan jidadkeeda waa 10 10, markii jaayga 20-ka iyo laamiga laga reebo. Jidadkaas 10 10-ka ah boos kasta xaqu u yeelanaa wadadiisa inay 10 noqoto. Jidka aan idiin sheegayo goof kale dhex mariyey oo baxsanna wadadan waay. Wadadan marka boosaska ma ahan wadadan inay saaran yihiin. Waa aragtaan kilomitirka eber eberaa ka dhigay meeshaan joogaa ilaa Daarusalaam intuu u jirana waa arki doontaan kilomitirka inta uu noqdo, indhihiina idinku tusina. Wixii ka horeeyana waxaan idiin sharaxi doonaa qiimaha dhulka, meeshuu ku yaalo, cabirkiisa iyo wixii warbixinahoo aada u baahnaa laheedeen. Laakiin kilomitirka eber eberaa ka dhigay. Jidkan waa jid 10a, waxaa idin dhahay goofkuu dhex maraa, balse boosaska iibka ah oo aan idiin sharaxayo jidka wadadan waxay ka xigaan dhanka qiblada, waana dhulkuna waa dhulkan bannaan ee goofahaan ah. Dhulkan ma ahan dhul hadda deegaana, guryo kama dhisno. Goofley guryo badan aa ka dhisan oo goofley ay leeyihiin, goofleyna ay degan yihiin, balse dad magaalada u shaqo tago ama magaalada degan ama guryo ka dhisan oo korontadii iyo biyihii u xiriirsan yihiin ma jiraan. Waa goofkaas geedahaas dhexdooda, dhulkaas siman oo bannaan, balse mustaqbalka ah. Dhulka qiimaha uu yahayna dee waxaa idin leeyahay waa 100% jaanis. Laakiin arrintaa raba inaad fahantaan waa in qofku uusa oranin goofka wadaa dhex mareysaa dhahday, booska aaway, wadooyinkiisa aaway. Boosaska ay iibsan doonto haddii Ilaahay calaf kuugu daro jidad 10 10ahay leeyihiin, laakiin jidadkaas jidad geedihii laga falay ma ahan. Geedihii baa ku yaala. Dhulku waa dhulkan cad ee geedaha ku yaalaan. Xaqiiqadiisa dhulkan cad oo geedaha ku yaalaan waay. Qiimaha boosaskan ay marayaan maanta oo aa idin dhihi karo waa laidinkugu cariirin karaa waa $3,300. Micnaha waa qiimaha ugu dambeeya oo dhulkan la iibinayo. Halkii boos oo boosaskan kamida waxaa lagu rabaa ama lagu iibinayaa $3,300. Aakhir kalaam waay, hadal kale ma lahan. Qofaa intu kusoo wuxuu ku leeyahay aniga 3000 haystaa, ma liiga iibina. Hadda kuu sheegayaa qiimaha aa ku talagelaysid waa $3,300. Haddaa awoodid waa diyaar, haddaadan awoodin waqtiyuusan kaaga bixin, maxaa laiga dhimaa? Liannahu waa waxaa hore uga soo wada hadalnay, aan qiimaha ugu dambeeyo aan isdhihi karna dadka ha looga faa-iideeyo aan kusoo bandhignay. Boosaskan waxaa idiin sheegay inay meeshan ku jiraan ama goofka aan muuqaalka kusoo bilaabay inaa idinkaga helayo 10 boos. 10-ka boos ayaga dhan iskuma dhegano, goofkay ku dhex yaalaan waa isku mid, laakiin 10 boos oo isku xiran oo isku dhegan ma ahan oo hal baloog ku jira. Waa 10 boos oo baloogyo kala duwan ku jiraan. Baloogyana waxaa la yidhaahdaa goofka markii la cabiro oo naqshada la saaro wuxuu u cabiran yahay dhulka 20 lagu dhuftay 15. Daarusalaam oo dhan waa 20 15, 8 iyo 8 dhulku wuu kala jeesanayaa. 8 boos iyo 8 boos oo kala jeesanaysuu noqonaa, waa laba feeto oo kala jeesanayso. 16 boos wey baloog.
Baloog macnihiisa waa 16 boos. 16-kaas boos sideed iyo sideed ay u kala jeesanayaan, waxaana ku jiraysa afar boos oo laba jidlayaal ah. Marka baloog saasaan ka wadaa, balse goofka gudihiisa oo isku kilomitir yihiin dhulkan waxaa idinkaga helayaa 10 boos. Qofkii hal rabo, qofkii laba rabo, qofkii shan rabo, waa u diyaar. Waa dhul maantay qiimahan hadda aan idiin sheegayo qiimo aada uga badan gaaray, oo qiimihiisu awal uu meel sare gaaray, balse hadda dad gooflayaal ah oo lacag u baahan laga soo qaaday. Qof walba hadda qiimahaas kuma iibin karo, oo dadki shalay iibsaday maanta qiimaha idiin sheegayo kuma gadan karaan, oo ayagaa waxaa laga yaabaa ka badan inuu ugu fadhiyo. Laakiin dadka maanta ku rabaan oo ku iibsanayaan waa dad gooflayaal ah ee dhulka marka horeba ku helay si free ah, macnaha ehelkooda, waalidkooda uga dhintay, way dhaxleen, dukumentiyaal loo sameeyey, way sii iibsanayaan. Lacaga yaryar ay ku iibsan karaan, hadday rabaan free ku dhiibi karaan, liannahu qarash kuma soo gelin. Balse dadku qarashka kusoo galay qiimahan ma ku rabaan hadda inay ku gataan. Daarusalaam waa aragtaan, kora hadda uga jeedaan dhulkan. Haddaa idiin sheego, wadada jaayga ah ee 20-ka ah wuxuu u jiraa 2 kilomitir iyo 900 oo tilaabo ama 3 kilomitir badhe. Wadada jaayga ah ee 20-ka oo laamiga Daarusalaam barbar socoto wuxuu u jiraa 3 kilomitir. 3-da kilomitir waa wadada markaa kasoo leexano jaaygan kilomitirka aan uga qiyaas qaadanayna. Hadda jaayga waan imaanay, kilomitirkina waa kan, waa 2.9, waa 3 kilomitir adi 2.9. Waxaana kasoo bilownay boosaska meeshay ku beegnaayeen. Boosaska korkooda ma ahan goofka, micnaha goofka oo boosaska ay ku yaalaan aa kilomitirka inta badan laga saaraa. Booska goofka ay ku yaalaan boosaskan idiin sharaxayay aan kilomitirka kasoo bilaabay, eber eberaan kasoo dhigay, haddana 2.9 maraa, waa 3 kilomitir ama 2 kilomitir iyo 900 oo mitir. Jaygina waa kanaa 20-ka ahaa, deegaankiyaa ku dhex jirtaa. Guryaha dhisan iyo deegaanka iyo jaayga 20-ka wuxuu u jiraa dhulkaas 3 kilomitir. Haddii la dhaho laamiga Daarusalaam meequu u jiraa? Laamiga Daarusalaam wuxuu u jiri karaa 4 kilomitir iyo bar, leanno jaayga 20-ka ah iyo laamiga Daarusalaam waxaa u dhexeeya 1 kilomitir iyo bar, saa qiyaasayo. Marka haddii la dhaho ha laga xisaabiyo intuu u jiri karo laamiga Daarusalaam sentraalkeeda ah, waa 4 kilomitir iyo bar. Waana dhul maanta loo iibsan karo lacag kordhin, inay lacag kuugu kororto. Maanta deegaan ahaan uma gadanaysid, laakiin qofkii lacag yar haysto ee rabay Daarusalaam inuu dhulka maal gashto, waa dhulka ugu macquulsanaa uguna qiimaha dabacsanaa ee eriyadan dhadhow ku yaala. Waa mahadsan.